Daawade, muuqaal cajiiba ayaa kuu soo wadaa. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa gabadha ninkii tuugga guursatay. Oo tuugga muxuu yahay? Ma la guursan, lama guursan karo? Iyadaa noo bila dhegeysta.
Tuugan aan maanta ahay xaaskiisa ama marwadiisa. Tani waa sheekadayda. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aada u xanuustay aabbahay. Aabbahay wuxuu ehel, agab, ilmo, qoys iyo cidba ka haystaa aniga oo keliya. Waxaan ahay qoyskooda ama faamiliga qofka keliya ee aabaheed dhalay. Aabbahay ilmo kale muu dhalin, caruur kalena ma laha. Hooyada iyo aabbahay waxay kala tageen aniga oo aada u yar, oo 2 sano ama kasii yar jira. Xataa ma xasuusto wejiga hooyaday, laakiin aabbahay markasta wuxuu ii sheegaa inaanu ekahay hooyaday, inaanu dabeecad ekahay, inaanu hadal ekahay. Wuxuu iigu idhaahdaa, "Waxaan kugu xasuustaa hooyaday." Anigu waan u jeel qabay inaan arko hooyaday, laakiin taasi mayna suuragelin, sababtoo ah hooyaday iyo aabbahay markay kala tageen, hooyo waxay samaysatay nolol kale, waxay u guurtay wadan kale, caruur kale inay dhashay unbaanu maqalnaa. Haddaan is idhaahdo xiriiri uun raadiye, xataa kumaan guuleysan xiriirkeeda. Laga yaabaa iyada laftigeedu inay raadinayso ama inay dayacday oo aanaynu qof ka dambeeyeyba aanay dib u xasuusan, maadaamay aabbahay isku xumaadeen darteed inay isaga igu colaadinayso waa wix dhici karta. Aabbahay isagaa ah qofka keli ah ee si fiican noloshayda ula tacaalay. Habeen iyo maalin isagaa iga warhayay, isagaa isoo koriyey, isagaa hooyo iyo aabba ii noqday, isagaa markaan u baahanahay inaan caana cabay siinayay, isagaa xafaayadda iga bedelayay. Wuxuu ii gaadhsiiyey heer aan jaamacad iyo iskuulba ka qalinjabiyo, aanan ka shaqeeyo shaqo aan bilaabo oo nolol maalmeedkayaga ku filan aniga iyo aabbahay. Aabbahay hadda waa qof aada u weyn oo cimri ah, laakiin waxaan isku dayaa inaan mar walba u buuxiyo booska qof shaqo u qabanaya, inaan noqdo gamcihiisa iyo admadiisa uu ku shaqaysto. Waan jecelahay aabbahay, waayo haddii aan u baahdo hooyo iyo haddaan u baahdo aabbaba, isagaa booskaasi ii galay. Waxaan xasuustaa maalmihii iskuulkayga, xitaa haddii iskuulka layga soo eriyo, inuu ahaa qofka ugu horeeya u taga. Haddii aanu macalin ama arday islayno, isaga ayaa laabta iska garaaci jiray oo odhan jiray, "Khalad kasta way leedahayba aniga ayaa qaadanaya, anaa guriga wuxuugu soo sheegayaa, ma doonayo inay waxbarashadeedu ka istaagto." Aabahay mar walba wuxuu ka cararayay, maadaamuu isagu igu soo koriyey nolol adag oo uu iisoo rafaaday, wax kastoon u baahanaynahay uu madaxa iga dhigay, inaanan aniguna noloshii oo kale ku korin. Nasiib wanaag ama nasiib xumo miday tahayba, inkastoonan helin shaqadii uu aabahay rajaynayay inaan helo ama aanay noloshu noo noqon dabaqad sare, waxaanu iska ahayn dad ku filan noloshooda oo maalinna cuntadu fiican karsada, maalinna wixii dantu ku qasabtay cuna. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah uu aabahay aada u xanuustay, waxa aan ku qasbanaaday inaan dhakhtarka geeyo. Dhakhtarkii wuxuu nagu soo dalaacday lacag aada iyo aada u badan, maadaama xanuunka aabahay hayaa uu ahaa xanuun aada u weyn. Waxaa lagaga sheegay inuu caloosha uu xanuun kaga soo booday, biyana kaga jiraan aabahay. Dawooyin tiro badan baa loo soo qoray. Mushaharka yaran meesha ka qaadanayayba waxaan geliyey lacagtii dawooyinka, qaliinada uu marayay iyo waxyaalo la halmaala. Maalin ayaa waxaa la yidhi, haddaana dawadaasi usoo iibin, dawadii oo ka kala go'day, waxa uu ku noqon doonaa xaaladii degdeg ahayd uu ku jiray. Cid iyo ciirsi iyo ehel wax isiiya midna maan haysan. Waxaan ku qasbanaa inaan anigu kartidayda iyo gabadhnimadayda aan ku keeno lacag allaale lacagta aabahay lagu daweynayo. Waxaan u tegay mid ninkii ka mas-uulka ahaa shaqada ama qofkii noogu sareeyay meesha aan ka shaqeeyo. Waxaan u sheegay xaaladda aan ku suganahay. Waxaan weydiistay inuu isiiyo waqti loo yaqaano overtime, ama waqtiga ay shaqeeyaan ee dadka shaqaalaha ah ee ka dheeraadka ah waqtigii caadiga ahaa ama saacadihii lagugu talagalay inaad shaqaysid. Wuu iga ogolaaday. Waxaan kaloo weydiistay inuu iisoo qadimo bisha soo socota mushaharkeeda si aan ugu dabaro lacagta aabahay. Isla taana wuu iga ogolaaday. Wuxuu isiiyey lacagtii yarayd ee aan ku shaqayn lahaa bisha soo socoto deynta ahayd. Ma garanayo bisha soo socota waxaan cunto iyo cabitaan ka dhigan doono, waxaan guriga kiradiisa iskaga bixin doono, gaadhigayga aan wato waxaan ku shuban doono oo shidaal ah. Intaa midna kama jawaabi karo. Keliya hadda waxaan ka jawaabi karaa inuu aabbahay xanuunsanayo, markaana uu u baahan yahay dawo, dawadaasina ay tahay wax hadda lagu qasban yahay in la helo, maadaama caafimaadka aabbahay iyo soo kicitaankiisa oo rajo ka qabaa ay ku xidhan tahay dawadaasi. Aniga oo soo socda oo faraxsan oo shaqadii soo dhameeyey, Isna leh dhakhtarka tag oo usoo iibi aabbahaa daawo, ayaa shandadii waxaa igala booday qof tuug ah. Ma garanayo meeluu iiga yimi. Ma wuxuu arkayay markii uu ninka madaxda ahi uu lacagta isiinayay shirkadan aan ka shaqeeyo? Ma wuxuu arkayay inaan faraxsanahay oon isla hadlayo? Sidaadii aan uga soo baxay meesha, shandadii buu igala booday. Dhulka ayaa igu soo yaraaday. Ogow, shandadan aniga laigala booday haf la yidhi waxaa ku jirta warqadii dawada aabbahay loogu soo qoray. Sidoo kale waxaa ku jirta lacagtii yaraydan soo amaahday ama aan soo daynsaday. Waxaa ku jirta kiniin yar oo madax oo aan ugu talagalay haddaan shaqada ku daala inaan cuno. Waxaa kaloo ku jiray xoogaa yaryar oo ah agabkan dumarku isku qurxiyaan, sida libis oo kale, cadar, waxyaabo aan ugu talagalay inaan cream aan jidhka marsado markaan shaqada kasoo baxo. Waxaan kale oo dhani muhiim iimay ahayn. Kaliya waxaa ii muuqanaysay lacagtii yaraydeen aabbahay dawada u siinayay. Waxaan isku dayay inaan eryado tuuga, waan gaari waayay. Wuu iga libdhay, wuu iga fogaaday. Waan qayliyay, dhulkaan isla dhacay. Dad badan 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 oo gaadhaya 100 qof ayaa igu soo ururay. Waxaa lay weydiiyey siday wax u dhaceen iyo xaaladayda. Waxaan u sheegay inaan ku suganahay xaalad runtii aada iyo aada u qadhaadh ama aada u adag. Markii lay weydiiyey maxaa kugu dhacay xaaladan ku geliyeyna, waxaan ku jawaabay xaaladan waxaa i geliyey shandada laygala booday waxaa ku jirtay warqadii aabbahay dawada loogu soo qoray iyo lacag yaroon soo daynsaday. Aabbahayba aada u xanuunsanaya. Waxaan ka baqayaa aabbahay inuu u dhinto dawo la-aan. Haddii aan maanta dawadaasi u iibin waayo aabbahay, waxaa lai sheegay inuu xanuunku bartiisii kasoo bilaabmayo. Taas ayaa igu kaliiftay ama igu sababtay inaan sidan oo dhan u ooyo. Anigu waan jecelahay aabbahay, kamana maarmo marnaba isaga. Intaas markaan idhi, dadkiina aanay waxba ii qabanin, waan iskaga tegay meeshii anigoo luudaya. Waxaan haleeli waayay xataa in aan sii eego dadkan miyay wax kuu qabanayaan mise in kale. Anigoo luudayaan iska tegay, maadaama dhakhtarka uu qeybta aabbahay ku jiro ICU-ga aanan la ogolayna inay cidi u tagto. Waxaan ka khajilay ama qof uu la seexdo. Waxaan ka khajilay anigoo faramadhan inaan dhakhaatiirtii ku noqdo, maadaama dawadii loogu talagalay in caawa la siiya aanan haysanin. Anigoo aada u ooyaya, een garanayninna meel allaale meelaan ka keeno dawada aabbahay, ayaan go-aansaday inaan gurigaygii iska tago. Waan lugeeyey, waxaan tegay gurigaygii. Gurigaygii markii aan gaadhay ee aan iska seexday, subaxii ayaan soo toosay. Waxaan ku talagalay bal aabbahay xaalkiisa inuu noqdo, inuu dhintay inuu nool yahay inaan eego. Sidoo kale waxaa talagalkaygu ahaa inaan baryo dhakhaatiirtii aabbahay daweynaysay oo aan gadhka iyo gafuurka qabsado oo aan ku idhaahdo lacag hadda ma hayo ee dawada idinku naga sii bixiya, igu qorta dayn ahaan, aniguna waan usoo shaqaynaya ama maalin walba wixii aan helo ayaan bixinayaa. Anigoo baryo diyaar u ah ayaan kaniinka gurigayga furay. Mise waxaan ugu imi shandadii shalay layga qaatay oo ay ku jirto dhammaan lacagtii laygala booday, warqadii aabbahay aan dawada ugu soo qaadayay iyo dawadii oo weliba inta lasoo iibiyey la hordhigay gurigayga. Waan yaabay, waan amankaagay. Waxaan isidhi xalay oo dhan waadiga ooyaye, talow yaa kuusoo naxariistay? Xaggay shandadaadii iyadoo sideediiya ka timi? Shandadayda waxba lagalama bixin. In wax lagala baxay iska daaya, waxa lagu soo diray dawadii aan raadinayo u ooyayay iyada darteed xalay oo dhan inaanan aabahay u iibin karin. Waan yaabay, shaydaankaan iska naaray, waan iska baxay. Waxaan tegay dhakhtarkii uu aabahay ku jiray. Aabahay markaan dhakhtarkii ugu tegay, waxaan sameeyey dawadiisii baan siiyey. Waan kasoo noqday. Habeenkiina gurigaygaan soo galay. Habeenkii markaan guriga soo galay, waxaan dareemay sanqarh baxaysa. Albaabkaan furay, mise waaba alaab badan oo khudrad ah iyo waxyaalo kala duwan oo loogu talagalay cunto ahaan inaan u cuno, sida baradho, basal, fruits kala duwan iyo in lay keenay daqiiq iyo bariis, adeeg adigu uu qof karsan karo dhammaystiran. Ilaahay baa yaabii keenay. Alaabtiina halkii kamaan soo qaadin. Subaxii markuu waagu bariyay baan jeeraamada albaabada ku gargaraacay. Waxaan kuuri alaab miyaa idinka maqan mise idinka alaabtan i siiyey? Waxaan is idhi malaha qof baa maqlay xaaladan aad ku sugan tahay inuu aabaha xanuunsanayo oo idiin naxariistay jaaraamada ka mid ah. Qof kastaa wuxuu yihi maya, anigu ma ogi waxaan aad sheegaysid, manaan arkin, meel allaale meel aan wax kugu keenayna ma jirto. Aniga oo yaaban oo khalkhalsan ayaan aabahay haddana ku noqday. Dhakhaatiirtii baan iskala sheekaystay. Waan arkay in aanu qof iyaga kamid ahin aanu waxba ii keenin ama aanu gurigaygaba aqoonin. Aabahay wuxuu dhakhtarka ku jiray muddo 20 habeena. Habeen kasta intii aan maqanahay ee aanan kasoo noqonin aabahay si aan gurigayga ugu soo hurdo tago, inta yaraan shaqada kasoo baxoba aabahay baan ileen toos ugu tagaay.
Ayaa waxaa laga hordhigaa gurigayga alaab kala duwan. Mararka qaarkood guriga waxaa laga hordhigaa flower aada u weyn. Mararka qaarkood guriga waxaa laga hordhigaa dhar. Mararka qaarkood guriga waxaa laga hordhigaa saabuuno iyo alaabaha guriga lagu nadiifiyo. Maalmaha qaarkood guriga waxaa laga hordhigaa hilib. Maalmaha qaarkood guriga waxaa laga hordhigaa cuntooyin laga soo dalbaday maqaaxi. Maalmaha qaarkood guriga waxaa laga hordhigaa jokolaatooyin. Xitaa waxaa laga hordhigay guriga dawooyin ay ka mid yihiin dawada madax xanuunka, hargabka iyo hadday calooshii xanuunto. Aniga oo yaabanoo isla qofkan habeen walba intaad maqan tahay kaa gaadhsiiyo alaabta kuu hordhigo guriga muxuu yahay, ayaan habeenkii dambe go-aan ku gaadhay inaan qofkan isaga dartiis hore ugu imaado guriga, oon guriga isku qariyo. Markuu alaabta dhigayana aan qabtoon ku dhahda, "Yaa tahay?" Waa shakiyey, waan garan waayaa qofkan maalin kasta alaab isiinaya ee quudinaya. Waxaan imi gurigii xilli hore, waxaan isku nabay gidaarka albaabkayga. Qof baa soo baxay, wuxuu dhigay alaabtii guriga hortiisa. Gurigayga hortiisa laydh badan ma laha, sakadahayaguna waa meelo iska madow. Albaabka markaan saa u furayba qofka way iga cararay, waanaan gaari waayey. Farahan ka qaaday. Dhowr habeenoo kala duwan baan isku dayay qofkan inaan nolosha ku qabto, ogaadana cidda uu yahay. Ugu dambeyntii waxaan go-aansaday, maadaama markii hore guriga dhexdiisa aan ku sugayay qofkan, inaan guriga dabadiisaba fadhiisto. Meel jardiinoo gurigayga kasoo horjeedo dhir badani ku taalaan qofkii isugu nabay. Qofkii wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, gurigaygu hortiisuu dhigay. Waaba nin dheer oo xidhan funaanad iyo koofiyadu isku qariyay. Waan soo qabtay qofkii, gacantan ku dhigay. Waxaan ku uri, "Habeen walba alaabaad gurigan horkeentaa, yaad noo tahay, yaadse noo taqaanaa?" Ninkii wuxuu isku dayay inuu laabta igeliyo isagoo ooyaya. Wuxuu igu yiri, "Waxaan ahay tuug, waxaan ahay tuuggii maalintaasi kaa qaatay shandadaada. Markii hore ismaan lahayn adduunyada waxa yaala jacayl ama kalgacayl wax la yidhaahdo. Markii aad ooyeysa dadka badani kugu soo urureen, waxaan ka mid ahaa dadkii yimi goobta. Waxaan dhagaysanayay sababtaad u ooyeysa sidaan oo dhan dhulka isula dhacayso. Lacagtan kaa qaatay may ahayn lacag aad u badan. Waxaan la yaabay qofka lacagtan yara intan lee ka samri waayey. Kadib waan dhagaystay sheekadaada. Waxaad ku celcelinaysay, 'Aabbahay inuu noolaadaan rabaa, inaan waqti la qaataan rabaa, aabbahay la-aantiis ma noolaan karo, kamana samri karo aabbahay.' Maadaama saa ku celcelinaysay, waxaan dareemay macnaha ay leedahay inuu qof wax jeclaan karo. Anigu ma garanayo hooyada iyo aabbahay meel allaale meelay adduunyada ka saaran yihiin. Waxaan kusoo koray xero dadka agoomaha ah loogu talagalay. Markaan weynaaday aan kuray noqdayna waan kasoo baxsaday xeradii. Waxaan seexdaa dariiqyada. Waxaan ahay tuug ku nool wadooyinka. Markaa maan garanaynin macnaha ay leedahay inaad family ama ehel ama agabba aad leedahay. Anigu maan haysan inuu qofku intuu saas oo dhan u ooyo qof dartiis uu yidhaahdo waxbaan u samaynayaa ood isu dhibtay aabbahaas dartii. Mabaan dareeminba dareenkaa weligayaa lahay. Maalinkaas laga bilaabo waxaan joojiyey tuugnimadii. 20kan cisheen maalin walba alaabta kuu keenayo, waxaan bilaabay shaqo. Suuqaasaan tagaa, waan kasoo xamaashaa, wixii aan soo helo waan kala qaybiyaa. Waxna adiga ayaan kuu keenaa, wixii kalena oo alaaban kugu sabiyaa meeshan kuu hordhigaa."
Waayahay daawade, muuqaalkan waa dheer yahay, intaasaan kasoo koobay. Dabcan qodobo dhowr ah ayaan ka dul istaagayna. Kow, aabbaha. Qof kasta aabbaha dhalay ayaa horta muhiim u ah markii laga reebo waalidi hooyada. Markii laga reebo, waxaad ogaataa aabbuhu, hooyadu calooshay kugu qaadaa, aabbuhuse garabka kugu qaadaa. Aabbuhu waa ninka keliya ee raba in asagaad ka fiicnaato. Aabbuhu waa ninka aanan seexanaynin adoo gaajaysan. Aabbuhu waa midka ka walwalaya waxbarashadaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga, noloshaada, jiritaankaaga, mustaqbalka socda hataa. Aabbuhu waa midka marka aad jiifto habeenkii kaneecada, shandarwada korma ku fiirinaya. Aabbuhu markaa waa nacfi badan yahay, wax la soo koobi karana ma aha. Aabbuhu waa mid aan caadi ahayn, aanan qof lagu doorsan karo aan jirin. Ee Qur-aankuna uu ku dhahay yatiim buu yidhi. Hooyada hadday kaa dhimato, micnaha waa rajay, baahi baa la sheegay, laakiin Qur-aanku wuxuu cabiray yatiim. Waxaa la sheegay agoonka markii ninkii madaxa u saraaxa inuu jannada gelahayo, oo haddana nebigu u dhahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii laba agoon ah ama nin iyo agoon ah, qof agoon ah kafaala qaadaa, aniga asaga jannada sidaasaan ku noqonaynaa. Marka aabbuhu wax la soo koobi karo maaha. Wuu ku canaanayaa, waxbaro, sidaas samee, cadayo, weshiiso, sidaas samee ku leeyahay.
Wuxuu ka fikirayaa mustaqbalkaaga weyn ayuu ka fikiraya. Waa ninka qofka keliya ee doonaya in aad horumarkaaga meel fog gaadho. Intaasi tuugga haddii aan dhahno, tuugga, tuug baa gabadha guursaday oo jacayl ay u qaatay, sooma haa? Dabcan tuuggu waxaad ogaataan hadda ka hor xilligii reer Bani Israa'iil nin baa tuug wax ku sadaqaystay, tuug wax ku sadaqaystay, naag dhilo wax ku sadaqaystay, nin taajir wax ku sadaqaystay. Taajirkiina wuxuu bartay sida wax loo bixiyo. Ninkii naagtii dhiladayna waxay maaragtay baratay inay iska dayso, ay kaga maaranto dhilanimadkii. Tuuggiina ama ganacsadihiina inuu wax bixiyo, tuuggiina tuugnimadku kaga haray. Marka in wax la siiyo, la yidhahdo, wax loo sheego, taamil qaadasho ayuu leeyahay. Marka inta kaga tagka qodobka hore, warku waa dheer yahay. Warqadda gabadha laga qaatay iyo oohintii gabadha aa dhacday, aabbuhu markaasi meeshuu ku yaallo mid lasoo koobi karma. Saa darteed ayay aad iyo aad gabadhaasi ugu oyday. Wixii aragtidaadana fallaha nagu reebo. Halidda shaqadiisa gabadhu waxay ay isku dhabar jebisay in ay aabbaheed dar yeesho sida asagaba uu u daryeeli lahaa. Marka waalidka qisadan iyo sheekadana waxay ku maarata maanta calaaqal muuqaalku waa dheer yahay in aad aabbuhu weligaas uusan dadna kula sinaanin. Ka dadaal aabbaha. Waxaad ogaataa waxaa la arkaa inuu ku dhaho istaag, shaqa samee, inaad aad dhibsato, salaada kacba ku dhaho aad dhibsato, laakiin waxaad ogaan doontaa bacda maalmo ayaad ogaan doontaa. Muuqaalka shargalay oo leegsana. Haddaad ugu cusubtahay soo biir, haddii aad horey nagu soctayna waad ku mahadsan daawashadaada.